Waxaa aniga shidaal ii ah kow inaad TikTokgeyga follow ii dhahdid, copy linkiga ii taabatid, sharena ii dhahdid, kadib linkiga meesha saaran aad ku dhufatid, YouTube-keyga aad tagtid, subscribe ii dhahdid, share ii dhahdid, comment qurux badan ii soo bixisid. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aan usoo noqdo dulucda hadalkayga. Videoga marka kow uu soo gaaro, ku dhufo videoga. Intaada muuqaalka uusan u gudbin, waxaa ku jiro screenshot aan soo qaaday oo ah qiimaha gurigan, qiimaha gurigan la kireynayo bishii. Gurigan waa ijaar. Waxaa idin soo wadaa guryaha oo maxaa la dhihi jiray oo iibka ah, lacagta lagu iibsanayo, maxaa la dhihi jiray, qaabka loo kala bixinayo, waxaasoo dhan faahfaahinta videoda waa idin hayaa. Laakiin videogan dardaaran waaye, waa iska sii horumarinayaa. Afeefo hore ama adkeysi dambaa la yidhi. Marka waxaa sameysaan, fiiriya qiimaha la kireynayo gurigan. Waxaa idin dhahay waa 10,600 oo gini ama lacagta Masaarida ah oo u dhiganto 200 iyo dhowr iyo toban dollar. Marka intaas kasoo gudbo, maxay tahay dardaarankeyga? Maxay tahay afeefta aan sii dhiganayo? Soomaaliyey, waxaan idin sheegay horta xaafadda aan idinkaga waramo. Waxaa la dhahaa Madiinat Albeder ama Beder City aa la dhahaa. Waxay ku taalaa Qaahiro. Waxay meeshan u jirtaa Madiinatu Nasr ee Soomaalidu ay degan tahay 42 kilomitir. Saacad ahaana daqiiqadaha waxaa loo soconayaa 37 daqiiqo. Waxay deris la tahay ama ay ku dhowdahay oo dhinaca kale ay kaga soo jeedaa xaafadda Madiinati lo ee Soomaalidu ay degan tahay. Xaafadan la dhaho Beder City waxaa ku badan xaafadba Qaahiro waxaa majority dadka noqdo dadka ajaanibta. Markaan ka hadleyno hadda inta kale, Nasr City Soomaalida kale lagu xantaa, Octoobar waxaa lagu xantaa Suuriyaanka, waxaa jirta xaafad Ciraaqiyiinta lagu xanto, xaafad waxaa jira baalka lagu xanto, xaafad Maleysiyaanka lagu xakanto. Marka xaafadan waxaa ku badan dadka Suudaanta ee dibadahaas ka imaaday ayaa ku badan, iyo Suudaan oo Khartuum iyo meelahaas ka soo qaxay oo iska ledanaada ku badan. Haddana qiimaha guryaha wax oo la aqbali karo waay, qaabkay u degan yihiin iyo daruufta iyo beeskooda ay ku saleeyeen. Lacagtaada adiga haddaa haysatid, ma ahan inaad banaanka soo dhigtid xoolo haysta istus, maya. Dadkaas waxay qabaan aan la qabno. Soomaaliya, dardaaran waa videogan, si fiican u dhuux hadalkayga. Waxaa waaye gurigan 10,600 oo gini, 200 iyo dhowr iyo toban doolar noqonayso. Waxaa loo baahan yahay marka nimanka Soomaalida ah ee dalaaliinta ay guryaha kireenaya, videogeyga, TikTokgeyga waa daawataan, waa la socotaan. Meesha hadduu hunguri idinka galo wax raadsanaysiin, walaalayaalo, ilma adeeryaalo, noqda dadka sahanka reerka u raadiyay. Sahan waxaa la dhahaa baadiyaha markii la joogo, ani reer baadiyaan ahay. Waxaa jirto markii naq iyo meel ka da loo raadinayo, dhowr rag oo ka tirsan familada meesha degana israaca, way sahan tagaan, qoloba dhinacay aadaa. Qoladaa marka dambe waa la iswareysaa, geedaa la isugu imaada, waxaa la yidhahdaa wareerihii xaggeen u rarnaa u fiican. Markaasa waxaa loo xulaa meesha ugu habboon, ugu fiican, waayo maras waaye waxa la kaxeynaya waa dumar iyo caruur waaye, meel lagu aamini karo, naqna laga heli karo, xoolihiina ay daaqi karaan. Dadka sahanka aada marka uma keenaan dadkooda meel xun oo uma raraan, waayo geediga wax sahlan maa in meel qof laga raro meel kale loo raro. Marka dadkeeni geedi iyo sahan markaan meel u aadno, wixii xaqaa'iqa ah meesha qaabkii looga nool yahay aan walaalayaal oo si saxa u gudbino. Dadka laftooda, adiga haddii walaal aad ladan tahay, jeebkaaga qoon yahay, walaalkaaga ama walaasha oo ladneynaa jirto oo meeshan inay ku noolaato rabto, guryaha yeenan ku qaaliyeynin. Dardaarankeyga ugu badan waa videogan. Videoyada kale waxaan rabaa inaan kaga hadlo qiimaha guryaha iibka ah iyo lacagta sida loo kala bixiyo. Videoyo idinkaa ka dhargaaya labadaa maalin Beder City nooga shinta, laakiin waxaan rabaa inaan isku af noqono, isku aragti noqono, isku wax noqono. Qiimaha guryaha yeenan qaaliyeynin. Guryahan qiimahooda wuu jaban yahay oo markii loo kirada qiimaha iibkana insha Allah iyo se u kala fiican yihiin iyo meelahay ku kala yaalaan ay ku kala duwan yihiin ay ku kala macneynayaan iyo guriga masaaxada uu la egyahay ama yacni balaciisa iyo wixiisa uu la egyahay, taas dhib male, waa faahfaahinayna. Laakiin videogan waxaad u dhagaysataa in haddii aad dalaal tahay, guryaha kiraysid, walaalahaaga Soomaaliyeed aadan u soo qaadin waxaadan naftaada u qaadi leen oo Masaarido qiimaha Suudaanta iyo waxaas loogu kireeyo aad maxaa dhihi jiray aad ugu soo kiraysid. Si lamid a adigana markaad degaysid aadan dhihin lacag waa haysataa, lacagta aad raqiis u arkin oo walaalaha kale aadan ku qaaliyeynin. Please video hala share gareeyo. Anigana shidaalkayga waa idin sheegay, waa followga, waa subscribe, waa like, waa share, waa mahadsantihiin.